Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaanba akhyaarta hawada nagala socota ay kusoo dhowaadaa dhegaystayaal warbixintan aynu ku eegayna hadduu Alla idmo warar cusuba ku saabsan wadahadaladii ama shirkii wadatashiga qaran ee ka socon hayay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya. Arrimo badan oo cusub ayaa jira, waxaana lasoo gebagabaynhayaa shirkaasi oo ah mid aad iyo aad u muhiim ah oo qoomiyad walba muhiimad gaara u leh. Weliba Soomaalida muhiimadda koowaad ayaa shirkaasi iyo waxa ka soo baxa ee Itoobiya loo jaangooyo 30-ka sane ee soo socota ama guud ahaanba mustaqbalkeeda ay aad muhiim ugu tahay Soomaalida, xildhibaanada ay Soomaalidu ku yeelan hayso heer federaal, khayraadka deegaanka Soomaalida hadday noqoto shidaalka iyo dahabka iyo wax kasta oo lamid ah, sida loo maamulhayo iyo waxa ay Soomaalidu ku yeelan hayso ama qoomiyad walbaba ay ku yeelanayso. Arrimahaas iyo weliba kuwo kaleo aad u badan ayaa laga hadlaya. Waxyaabaha cusub waxaa ka mid ah magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya aynu ku ogeyn ayaa hadda la isla gartay in ay noqoto caasimadda deegaanka Oromiya. Magaalada Diridhaba lafteeda heshiis ayaa la sheegahaya in laga gaadhay. Haddaba arrimahaasi iyo weliba kuwo kale oo muhiim ayaynu faahfaahin ka bixin hadduu Alla idmo. Taariikhdu waa 13-ka bisha Agost sanada 2026-ka, waana habeennimo Jumco ah. Jumce mubaarak ayaan idin leenahay dhammaantiinbaa khiyaarta sharafta leh halka nagaga xidhan, kuna soo dhowaada warkaasi oo faahfaahsan. Haddii ugu horreyn baa dhegaystayaal aan ku bilowno shirka wadatashiga qaran ee ka socon hayay magaalada Addis Ababa caasimadda Itoobiya oo bilihii iyo sannadihii dambe oo dhanba siyaabo kala duwan u socon hayay ayaa waxa uu samaynhaya, waxaa la qorhayaa dastuurka uu yeelanhayo dalka Itoobiya, maadaama oo dastuurkii Tigreega oo ah midkan hadda lagu dhaqmo ama Itoobiya ama ha lagu dhaqmo ama aan lagu dhaqmin, laakiin dastuurka u ah dalka Itoobiya ay Tigreegii meesha ka baxeen oo ninkan Abiy Axmed uu imaaday iyo xisbigiisa iyo wixiisa oy doonayaan inay iyaguna samaystaan dastuur iyo system u gaar ah oo inta ay Itoobiya joogaan iyo hadday suurto gasho wixii ayaga ka dambeeyaba dastuur Itoobiya ay yeelato oo lagu sii dhaqmo. Dastuurkaas qasab wax kasta oo markaasi qoomiyadaha dadkan faraha badane meesha lagu hayo khuseeya ayaa meesha ku jira haya. Waxyaabaha aad looga dooday waxaa ka mid a qodobka 39aad oo ogolaan hayay qoomiyad walba markay doonto haddii ay isku soo raacdo in ay gu'i karto oo shacabka uuni uu u codaynhayo. Way badan yihiin waxyaabaha laga doodayo. Soomaalida waxaa ugu jirta 200 oo ergooyin ah oo kuwa qaybo ka socda dhinaca diinta Islaamka ka socda, ee Soomaalidu waa wada Islaam, iyo kuwo kale oo aqoon-yahamiin iyo ergooyin degmooyinka iyo gobollada ka imaaday ayaa ku jira, ay isugu jiraan labadaasi boqol. Haddana in badan iyo hawsha soo socotay oo inay soo gabagaboobayso ayayna u muuqataa. Waxyaabaha aad looga doodahayo waxaa ka mid ah qaabka loo qaybsanhayo xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka dalka Itoobiya. Soomaalidu hadda waxay ku leedahay xildhibaanada baarlamaanka ee dalka Itoobiya oon u malay inay 500 iyo dheeraad yihiin, 23 xildhibaan ayaa Soomaalidu ay ku leedahay. Hadda Tigreegu waxay leeyihiin 33 xildhibaan ayaa Tigreegu ay leeyihiin oo la sheego in ay yihiin 4 milyan iyo 5 milyan inta u dhaxaysa. Weli waxaa la sheegaa in afar shan xildhibaan oo kaloo magacaabis ah Tigreegu ay leeyihiin. Marka Soomaalina maxay sheegan haysay? 12 milyan ilaa 10 milyan, 23-ka xildhibaan ayay leedahay. Oromada iyo Axmaaradana tirooyin aad u badan ayaa ay leeyihiin. Marka arrimahaas dastuurkaas waa midka lagu qaybsanhayo bahjeedyada dhaqaalaha iyo horumarinta iyo wax kasta. Marka Soomaali awal dhulka ayay taallay wax kasta oo meesha ku qoran oo wax lagu qaybsanhayay. Marka arrimahaas oo dhan waa laga dooday. Kolley dad ad adag ayaa meesha ka muuqda. Shalaytoo nin dhalinyaro soo gelinay waad arkaysaan, wuxuu lahaa waxaan meesha la tagnay in af Soomaaliga laga dhigo luuqadda koowaad ee Itoobiya, asaga oo weliba si cajiib ah oo markaas aan aad niyadda dadka ugu wada jirin u fasiray oo sheegay in ay meesha ka yidhaahdeen sababta aan ku dooranay in Soomaaliga laga dhigo national language oo dalka Itoobiya, af Soomaaliga dee qoomiyad weyn oo qoomiyadda labaad ee dalka Itoobiya ama ah ama ku dhow ayaa ku hadasha, waana af international ah oo shan wadan ayaa looga hadlaa oo dadka Soomaalida ah ay degan yihiin ama dalkooda ah, oo Soomaaliya iyo Jabuuti iyo Kenya iyo waxaasoo la isku wada daray. Waa af national ah oo.
Sida aan ognahay hadda Kenya, wadamadan oo Africa waxaa looga hadlaa Kiswaaxili inta badan, dhowr iyo toban wadan ba Kiswaaxili looga hadlaa. Marka af waxgooyaa la rabaa, af ay qolo leedahay oo meel oogu xidhan, af ay Axmaarada keli ku hadasho, Axmaarada keliya taa ku hadasho, xuduudeeda kama tallaabo. Oromada Oromadooday ku hadashaa, Soomaalidu Soomaalidooday ku hadashaa. Xuduudda Itoobiya haddaad ka baxdana Axmaari ma arkaysid. Waxaaba dhaami lahayd iyadoo English laga dhigo. Yacni waxaa la rabaa dadku luuqadan ay ku hadlayaan ee ay wax ku baranayaan ee luuqadda koowaad ah in ay noqoto luuqad qofka caawin hayso oo adduunyadiisa iyo mustaqbalkiisa. Marka wuxuu yidhahday Soomaaligu waa af international ah oo caalamka oo dhan looga hadlo, Soomaali ay joogto intaasoo wadan oo Soomaali ah. Markii la garab dhigo Axmaariga, isagaa ka muhiimsan marka la fiiriyo haddii danta la raacahayo. Rag baa booday oo yidhaahday bui xiniyaha anagii ayaad qabatay. Marka taas waa lagu kala dhiban. Marka doodo badan ayaa meesha ay geeyeen Soomaalida. Arrimaha hadda adag ee laysku hayana waa magaalada Diri Dhabo, magaaladii Addis Ababa. Hadda warkii u dambeeyey wuxuu sheegayaa ayada dood badan baa ka taagneed, waxaana isku haystay Oromo iyo Axmaara. Waxaa markaa Addis Ababa la yidhaahday ha noqoto caasimadda deegaanka Oromiya. Waad garanaysaa meesha in xoogaa loo xoog sheegtay qoladii Axmaarada ahayd, ama si gudba in caasimaddii Itoobiya Addis Ababa la yidhaahdo waa caasimadda deegaanka Oromiya. Yacni qoomiyad in magaaladii lagu wareejiyey waa iska caddahay halkaas. Hadda ogow, Diri Dhaba in caasimadda deegaanka Soomaalida ay noqoto ayaa loo diiday 90 somethingkii. Tigreegu ay diideen in laga dhigo caasimadda deegaanka Soomaalida. Marka iyaga hadda waxay ku qasban yihiin ergada Soomaalidu, haddii Addis Ababa halkaa ay martay, in Diri Dhabana halkaas ay marto oo laysoogu imaninba ayadana. Addis Ababa in ay noqoto magaalo federaal ah oo malaha ay dowladdana ku shaqaynayso federaalka ah, laakiin ay lahaato oo caasimadeedii ay ahaato Oromada. Sidaas ayaa la isku raacay oo meel martay. Diri Dhaba lafteeda wararku waxay sheegayaan in iyadana heshiis laga gaadhay, laakiin waxa lagu heshiiyey weli lama soo bandhigin oo weli lama arag. Waxaase loo badinhayaa in la yidhaahday sideeda hasii ahaato. Kolley xogaha qaarkood sidaas ayay sheegayaan. Hadda waxaa la yidhaahday Diri Dhaba waa Oromo iyo Soomaali dadka ugu badan ama leh. Waa sida Itoobiya ay ka tahay dhinaceeda, yacni lahaanshaha lama wada lehe, oo maamulka maayarka maan dhaha mise guddoomiyaha gobolka marna waa Soomaali, marna waa Oromo. Marka sidaas ayaa ka dhigaysa in macnuhu yahay way isla leeyihiin. Marka Diri Dhabana isha ayaa iyadana lagu wada hayaa, howluhuna halkaas ayay dhinacaasi marahayaan. Waxyaabaha laga dooday ee iyagana muuqda waxaa ka mid ahaa dalka Itoobiya ra-iisul wasaaraha weeye baawarka ugu sarreeya ama ninka kursiga ugu horeeya ugu sarreeya ku fadhiya in loo bedelo. Waxaa lagu heshiiyey in loo bedelo ra-iisul wasaaraha madaxweyne, madaxweyne in uu noqdo. Haddana madaxweyne ha noqdo, laba qodob oo kale ayaa weli la isku hayaa sida la sheegahayo. Madaxweynaha ma waxaa soo dooran haya baarlamaanka labadiisa aqal, mise waxaa soo dooran haya shacabka, sida Kenya iyo wadamo badan oo caalamka kamida ka dhacda? Doorashaa dhacahaysa, shakhsi walba oo tartamahaya shacabka ayaa soo dooranhaya. Marka qaabkee loo soo dooranhayaa madaxweyne haba noqdee? Arrimahaas iyo weliba kuwo kaloo aad u badan ayaa la isla hor fadhiyaa. Dhibka iyo caqabadaha ugu badan waa dhinaca luuqadda ayaa la leeyahay, oo ergooyinka Soomaalida 70% ka badan ma fahmahayaan luuqadda Axmaariga ee inta badan dadku ay ku hadlahayaan. Turjubaankana wuu iska adag yahay, oo haddii dad meesha iskoogu imaaday, haddii dhowr ruux oo turjubaan ah laga helo, wixii toban toban baa markii hore loo fadhiistay, markii ku xigtay 50 50, markii dambe 150. Yacni qof kastoo Soomaaliya meesha uu ku jiro turjubaan ma hele, lama heli karo. Waxaa kaloo ayadana dee meesha ku jirtaba qof aan turjubaan aan loo tababarayn, xataa haddii lagu turjumo af qalaad si fiican durbo oo ma fahmahaysid, ama qofkan kuu turjumahaya exactly sida ay tahay kuma wada fahansiin karo, waqti dheera lama haysto. Caqabadaha kale jira ee la sheegahaya waxaa ka mid a wixii ama yar khaldama ama kaa hoos baxay adigoo Soomaali ah, markii laga gudbo ee la qoro ee la minid gareeyo, in lagu laabto oo meeshaa waxba igala jiray qodobka aan ku noqona aad tiraahdo, iyaduna way adag tahay. Si guud waxay sheegahayaan ergadu in aysan jirin wax isku awood sheegasho ah iyo in dowladdu ay faraha kula jirto oo sida ay rabto wax u wado. Laakiin dadkani markii ay qoraan ee qoraalka ay qoraan ee qoraalka iyagu ay ka dhammaadaan ee fikradahooda iyo waxooda la soo uruuriyo, dowladda la wareegaysa iyada ayaana dastuurka soo saarahaysa, waana la turjumi doonaa kolley luuqado badan, Ingiriis iyo Axmaari iyo afafkii kaleba waa lagu turjumi doonaa. Markaasaa laga yaabaa dowladdu wixii la qoray.
Wixii ay u bogi weydo in ay iska reebto, iyada oo aysan sharci ahayn oo sharciga uu yahay dadkaasi meesha iskoogu imaaday wixii iyagu ay qorteen in loo daayo. Arrimaha diinta ayaa aad uga mida waxyaabaha laga dooday oo ay u muuqato in iyadana loo ogolaaday in diinta lagu barto iskuulaadka. Hadda wadamada adduunka, Kenyadan hadda oo deriska ahoo kale, arrimaha diinta waa lagu bartaa iskuulaadka, waa lagu bartaa iskuulka dowladda lagu bartaa, inkasta oo waxaan kale iyagana nasaarada iyo waxoodana lagu dhigo, laakiin diinta dee way fududahay oo meel walbaa lagu baran karaa oo si kastaa loo baran karaa. Etoobiya hadda dowladdan Abiy Axmed ee isbeddelkii ka dambeysay sidii hore ma ah, laakiin waagii Tigreega xataa TV-ga lama ogolayn wax diin ku saabsan in laga soo daayo. Ilaahay ha laga cabsada xataa waxba lama ogolayn. Marka waxyaabo aad u badan ayaa laga doodahayaa. Waxaadna moodaa qolada Axmaarada in la yaro culaysiiyey oo Soomaalidii iyo Oromadii iyo Canfartii iyo Dhabuubtii iyo in Axmaarada la yaro culaysiiyey oo iyaga xaggooda laga heeliyey inta badan sida sheekooyinku ay u socdaan. Bal mid ka mid a aqoon-yahamiinta Soomaaliyeed oo Axmed Yaasiin uga warramahaya sida uu wax u socdo iyo waxyaabaha guul laga gaadhay iyo waxyaabaha dhiman ayaan inagu duwahayaa oo aynu wada dhegaysanayna ama wada daawanayna.
Waxaad research ku samaynaysay say xaaladdu wax u socdaan. Aqoon-yahankii Oromada waad la fadhiisatay, aqoon-yahan qoomiyado kaleeta ahna waad la joogtaa, Addis Ababana waad dhex joogtaa. Si guud xaaladda wadatashiga qaran iyo walwalka culus ee maanta ku haya muxuu yahay?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Mar labaad waan ku salaamayaa Axmed Yaasiin, waana dhowahay. Muddo hadda aan u malayn sanadkii afraad inay tahay oo ah xilligii la abuuray ee la as-aasay komishinka wadahadalka qaran ee Etoobiya. Markii u horreysay ee komishinku hawshiisu ayna soo gaadhay laga bilaabo hadda engaged baan ku ahayn oo si dhow baan ula soconnay qaabka ay wax u socdaan. Xilligii u horreysay ee ay goluhu ay komishinku imaadeen, wax fara badan baan maaragtay aanu damacnay inaan kala talino oo si fiican loo fahmo engagementgu si ay u noqoto mid guulaysato. Laakiin waxay u ekaayeen intay consultant qabsadeen oo roadmap ay qorteen, dad ay xoogaa ushoodu meel uga jaran tahay bay u ekaayeen. Adigu struggle adag baa lala sameeyey oo guddiga advisorygu ay la sameeyeen. Xilligaa waxaa hoostigaraynaysay oo soo ururisay oo hoostigaraynaysay hay-adda SONSAG. Aniga iyo xubno kale waxaan ka soconnay dalladda aqoon-yahanka deegaanka Soomaalida, DADIS ayaan ka soconnay, oo aan guddiga volunteerka ah ee advisory committeega national dialoga ee deegaanka Soomaalida muddada dhowrka sana waan la shaqaynaynay. Howlo badan buu qabtay guddigu, tababaro badan buu qabtay, intaasoo mar buu bedelay inuu Somali agenda sameeyo, inuu Somali agenda daabaco oo luqad walba uu ku daabaco. Isku dayo fara badan buu sameeyey. Shaqo aad maaragtay u fiican oo u fara badanna guddigu wuu sameeyey, wuuna isku dayey. Adigu meesha koowaad ee ay dhaliishu kasoo bilaabatay waxay ahayd faham buuxa lagama dadku kamayna haysanin waxa dhici doono national dialogue muxuu yahay, roadmapkiisa, termska la raacayo, qaab socodkiisa, processka dadku kamayna dheragsanayn. Annaga laftannadu markii processka la galo inuu yahay wax xoogaa qaab afduuban u dhacayo oodan ku noqon karin wixii mistake kaa dhacay aan lagu ogolayn maanan u arkaynin. Laakiin dadaal aad u fara badan oo 200 ee ruux ee layidhi Soomaali baa laga dooranayaa, ruux walba Soomaali waxa u dan ah oo ajandayaal u ah oo 16 ah oo af Soomaali lagu qoray oo buug ah oo la daabacay baa qof walba gacanta laga geliyey, qof walbana orientation baa la siiyey. Inta heer deegaan workshopyo fara badan bay ka qayb galeen iyo eventyo fara badan oo ay hay-aduhu qabanayeen, ay maaragtay guddiga steering committee, maaragtay National Dialogue uu qabanayay, oo ay host garaynaysay run ahaantii hay-ad la yidhaahdo CR, Conciliation Resource. Mararka qaar waxaa joint u qabanayay SONSAG baa qabanaysay iyo CR, mararka qaarna USRI iyo ama dalladda aqoon-yahanka iyo CR baa qaban host garaynayay. Marka adigu juhdi fara badan baa halkaa galay oo shaqo fara badan baa la qabtay. Marka halkaa waxaa ka khaldamay National Dialogue Commissionku dadka umayna sheegin luqadda Axmaarigu inay noqon doonto communication languageka processka, inay muhiim tahay oo la isku dagayana dadka looma sheegin, oo ay khatar ka iman doonto dadka looma sheegin. Marka waxay kalliftay dadkii ay soo doorteen, ay dariiqadooda ku soo doorteen, dadka ay degmooyinka ka soo doorteen, dad badan oo ka mid ah, 70% qiyaastii, dad qori karoo akhrin kara af Xabashiga, af Axmaariga ma aha. Dad qori kara oo akhrin kara 80%, dad fluently uguna hadli kara una qori karo 80% dadka Soomaalida laga keenay ma aha. Halka dhaliil weyn baa ka timid, sababta oo ah dib baan ka sheegi doonaa meesha dhibaatada ay geysatay arrintaa iyada ah. Waa la keenay dadkii oo waxaa la keenay Addis Ababa la keenay oo xaruntii dialogue la keenay, waa la kala dejiyey. Dad aan aware ba ahayn xubnaha qaar, dadka yacni sida ay u kala duwanaayeen, ashkhaas baa labadii maalmood ee dalxiiska la geeyey, haba tiro yaraadaane, ay cajabisayba sidii iyaga oo waxay rabeen oo dhan helay. Taa kadib 4000 ee ruux waxaa loo qaybiyey 400 oo group. 400 ee group ee loo qaybiyey, Soomaalidu 200 oo group unbay fadhiday, 200 oo miis way ka maqnayd. Marka ciyaartu halkanay ka bilaabatay. 10 group walba oo 10na waxaa la yidhi waxaad iska dhex doorataan hal moderator oo hadalka idin qaybiyo oo haga shirka iyo hal minute taker oo minuteka idin qora. Waxaa la yidhi marka minute takerkaas iyo moderatorkaasi waa inay fluent ku yihiin Axmaariga, oy qori karaan kuna hadli karaan. Meesha waa laga waayey Soomaali af Axmaari qori karto oo akhrin karto, tiradoodu aad bay u koobnayd, aad bay u yaraatay. Meel meel baa laga helay, intii badnayd waa laga waayey. Maxaa dhacay marka? Wax la qorayna ma garanayaan groupka, hadalkana waa in looga turjubaano. Cilladda kale soo kordhaya labaad maxay tahay? Turjubaan ku filan waaba la waayey. Yacni sideed turjubaan baa joogtay, 200 oo miis baana la fadhiyaa oy Soomaalidu fadhidaa. Sideed turjubaan baana joogtay markii hore. Markii dhowr wiig la joogay, 3 wiig meelaha la joogay, baa haddana afar kale Addis Ababa laga helay, laba Addis Ababa iyo lix kale, lix kalaa lagu soo daray baa la yidhi, oo 14 bay noqdeen. Laakiin waa 200 oo miis. Markii 50ka la tegey, groupka 50ka markii loo gudbayna waa 80 miis. 4000 markaad u qaybiso 50 waa 80 miis, 80 group weeye. 80kii group waxaa u joogtay markii koowaad sideed turjubaan. Sideed turjubaan oo weliba aan isku meel dadkaasi aynu ku shiraynin, halkee bay gaadhayaan? Okay, 50kii baa la yimid, still minute takerkii iyo moderatorkii hadalka qaybinayey waxa weeye waa dadkii groupka 10ka ay soo doorteen ee Axmaariga qoraya, ee fluentiga ku ahaa, ee akhrinayay, ee kuna hadlayay, qorayay labadaba. Arrintaa iyadaa marka gap baa ka yimid. Doodii kama qayb qaadan kartid oo waa in lagaa turjumo, turjubaan kugu filanna ma haysatid. Dadka qaar waxaad mooddaa inay reservation leeyihiin ashkhaasta qaar. Waxaan garanayaa ajandayaasha ugu muhiimsan waa ajandaha koowaad iyo ajandaha labaad ee systemka federalismka iyo nation buildingka ka hadlaya. Markay 50ka imaadeen, saddex ruux ama afar ruux oo ku jirto, hal ruux baa afka garanayay, saddex islaamood iyo hal wiil baa ku jiray meelaha qaar. Meelaha qaar waa meesha u nasiib badnayd oo ruux afka garanaya uu joogay. Meelaha qaar afar aan afka garanaynin baa joogta oo turjubaan u baahan, ama saddex aan afka garanayn oo turjubaan u baahan baa joogta meelaha qaar. 80ka group ee 50 50 50ka ah. Meeshaa marka waa meelaad ka maqan tahay, wax lagu hadlaya ma garanaysid, turjubaan kugu filan ma haysatid, afkii ma taqaanid, minutekii nin baa qoraya kaa soo horjeedo oo ku afduubaya, moderatorkii waa ninka ku afduubaya. Meesha ma aha groupyadoo dhan ee waa groupyada qaar, groupyo badan oo muhiim ah weeye.
Ayay saasi ka dhacday. Marka 50 50kii ciladaasaa la soo gudubtay. Ma mid maxaa kale oo qodobka ugu muhiimsan ah, manualka processka dialogu uu ku socdo, buugga manualku ma turjunna ilaa maanta aan wada hadlayna looma turjumin Soomaalida. Luqadaha kale uu ku turjunaa, laakiin af Soomaali weli laguma turjumin. Maantadan aan wada hadlayno maanta haddaan la turjumin, shalay ma turjunayn. Waa manualkii processku ku socday, af Axmaari buu ku qoran yahay. Dad waa yeel ah oon afba aqooninba, af Soomaali hataa aan qori karin. Waxaa laga yaabaa afartameeye inay dhan yihiin dadkaan wax luqada qori karin 200. Marka dadka xaaladoodu caynkaa tahay, aware aan ahayn oon ogeyn, experience horena aan lahayn, haddana geedi socodka aan la haysanin, luqadii lagu hadlayay aan garanaynin, turjubaan aan haysanin, manualkii aan loo turjumin, manualkii processka laga fahmi lahaa ee qaab socodka shirka laga fahmi lahaa looma turjumin, ilaa yoomana hada uma turjunna. Marka bal inta maaragtay gaab.
So waa intaasoo gaab way jirtaa. Maamulkii oo commissionka afhayeenkiisa Dirir markii uu noo imanayey wuxuu yidhahda waan turjumaynaa, ilaa hadda muuna turjumin. Sidoo kaleeto waxaa jooga Madaxweyne Mustafa oo baryahan dambe ay madaxweyneyaashiiba lagu khasbabay inay joogaan markii isqabqabsiga 500 uu soo gaaray. Deegaanku wax tallaabo ah may ka qaadin arrintaas ood og tahay?
Anu kolley ilaa hadda informationka aan ka helaya ergada, buggii manualku ma turjunna. Waxaa la yimid 50 50kii baa la yimid, waa la dooday. Markay doodu socotay muddo, waxaa loo soo gudbay 250kii. Shantii groupba in hal group ay noqdaan oo 250 ay noqdaan baa loo soo gudbay.
Cabdullaahi, inta aadan xaggaas aadan gudbin, deegaamada kaleeto ma nala qabaan arrintan? Aqoonyahanka Oromada iyo kuwa Canfarta iyo kuwa kaleeto fikirkooda waa maxay? Adigu waan arkay fikirkaaga meesha oo Soomaalida dhinaciisa ah. Sidee u arkaan processkan iyakuna intaadan gelin ay wax u socdaan?
Horta xagga manualka Cafarta iyo Oromada iyo dee Axmaaradu waa luqadoodii, Dhabuubkuna moderatorska 25ta noqday, 10 markay noqoto Axmaaro, shanna Dhabuub bay noqonayso. Dhabuubkuna mowqif ahaan Axmaaradu ka mowqif yuu ku mowqif dhow yahay oo almost uu taageeraa oo isku ajanda yihiin qowmiyadda Axmaarada. Marka aqlabiyad saaxiqa, aqlabiyadda oo absolute majority waa dad ka soo jeeda dhanka dadkii dadka arrinta u riixayay, dhinacaan u riixaynan ka arkayna mooye, dhinaca kale dadkii ka arkayey ayaa aqlabiyadda moderatorska iyo minute takerska haysta. Midda labaad, dee way kala qaybsan yihiin qowmiyaddan tirada badan ee maaragtay Oromadu. Kuwa aan annagu aragnay ee aan doodu ayna dhex martay, aan doodaynay, mawduucan ka doodaynay, qaarkood Soomaaliday la mowqif yihiin ama aqlabiyadoodu Soomaaliday la mowqif yihiin, aqlabiyadoodu Soomaaliday la mowqif yihiin oo federalismka, ethnic federalismka sidaan ka aaminsannahay bay ka aaminsan yihiin. Waxaa la mid ah Cafartaa la mida, Sidaamadaa la mida. Way dhici kartaa inay ashkhaas la influence gareeyey ay jiraan, laakiin Oromada kuwa centerka ee Shawa waxaa laga yaabaa inay mawaaqiftoodu qaarkood ka agdhowdahay mawaaqifta uu xisbiga xaakimka ah uu qabo. Marka gruubyadii 50ka lagu soo dooday, still moderatorskii minute takersku waxay noqdeen dadkii groupka 10ka ah laga soo bilaabay. Marka ogow, 200oo group oo toban toban ah oyna Soomaali fadhiyin yaa waxaa laga soo doortay moderator iyo minute taker. 50kay usoo gudbeen, 50kii baa la yimid, still moderatorada iyo minute takeradu waxa weeye dadka Axmaariga qori kara ee fluent ku ah, akhrina kara. Soomaalidu of course group group ay galeen baa jirta, laakiin waa aad bay u yar yihiin oo dadka shuruudaha buuxiyey way yaraayeen. Xataa waxaan ogahay groupyo la isku dayey qof fluent oo Soomaali ah oo aan group 10kii ku jirin in 50kii lagu daro oo loo diiday, oo la yidhi group 10 inaad kaga soo biirtay, mar haddaadan 10 kaga soo biirin kagama biiri kartid 50ka. Okay, waxaa loo gudbay 250kii.
Waxaa loo baahday 200 iyo waxaa loo baahday in 25 moderator iyo minute taker la doorto baa loo baahday. 25-tiiba qowmiyadaha kale noqdeen oo aqlabiyadoodu ay tahay qowmiyadda Axmaarada iyo Dhabuubka oo la mowqif ah. In yar oo dad Axmaari yaqaano ah ayaa tartarxayay tarraxayay.
Hal gabar baa noogu jirta, aan taa ku saxo, oo jaamacadda Qabridahare ka socota. Ku soco.
Baaraka Allahu fiik. Waa mar danbaa lagu daray, dood bay ku timid in lagu daro, waan la socdaa.
Haye.
Dood iyo dagaal bay ku timid in lagu daray, markii hore kumayna jirin. 25 kuba qowmiyadaha kale ahaayeen. Waa groupka aan kaaga sheekaynayo weye. Mar dambe oy dagaalameen oo struggle gareen baa halkaa gabadh loogu daray oo mar dambe ayay timid. Marka markii 250-kii la isu keenay, labadii boqol markay 50 50-ka ahaayeen bay waxay ku soo doodeen aqlabiyadoodu, qowmiyadda Oromada aqlabiyadeeda iyo Soomaaliyadda aqlabiyadeeda, Soomaalida oo dhan iyo Cafartii iyo Sidaamadii, waxay isku raaceen in qodobka ugu muhiimsan ee ah Etoobiya yaa iska leh, qodobka ugu muhiimsan oo ah Etoobiya yaa iska leh, waxaa lagu soo gudbay markii 50-ka ahayd aqlabiyad majority, absolute majority, waxay kusoo gudubtay Etoobiya waxaa iska leh qowmiyadaha, sida uu dhigayo qodobka dastuurka ee sideedaad oo dhigayo "All sovereignty power resides on the nations, nationalities and peoples of Ethiopia." Yacni sovereign powerka Ethiopia waxaa iskale qowmiyadaha, dadyowga iyo qowmiyadaha iyo shucuubta Ethiopia baa iskale baa qoran. Qurumaha iyo qowmiyadaha iyo shucuubta Ethiopia ayaa iskale sovereign powerka ku qoran dastuurka. Marka itijaaha hadda riixayo ee ka dul hadlayo dadkii waxa weeye itijaaha leh Ethiopia waxaa iskale citizenship, muwaadinka ayaa iskale shakhsiga ah. Meeshaa wax macno weyn baa ku jira. Meesha la isku hayana waa halkaa. Qowmiyadihii markii 250-ka ay imaadeen waxaa laga dul akhriyey Ethiopia waxaa iskale citizenka. Waxaa buuqay oo diiday oo resist gareeyey oo iska caabiyey qowmiyadihii afartaan kuu sheegayay, oy Soomaalidu ku jirto, Oromadu ku jirto, Sidaamadu ku jirto, Cafartu ku jirto. Waxay yidhahdeen wixii aan 50-ka kaga soo doodnay waad bedesheen, waxaan ma ahayn. Wuxuu ahaa Etoobiya waxaa iskale qowmiyadaha. Intaa awareness waa lala dhex socday dadka, waa la aware gareyn, dadka wacyigooda waa la dhisayo, waa loo sheegayay halkaa khatartaasaa ku jirtaa la lahaa. Marka way doodeen dadkii, buuq baa lagu kala tegey, waa la kala tegey. Bal ha laysu soo noqdaa la yidhi, waa laysu soo noqday. Maalintii labaadna sidii unbaa la yidhi Etoobiya waxaa iskale muwaadinka, kadibna waxaa iskale qowmiyadaha. Waa qodobka labaad baa la geeyey qowmiyadihii. Way diideen haddana, way buuqeen, struggle bay sameeyeen, way doodeen, waxaan isku ogeyn waxani maba aha bay dheheen, aad bay uga dagaalameen. Buuq baa lagu kala tegey. Haddana bal aan kala tagnaa la yidhi, waa la isu soo noqday. Maalin saddexaad baa la isu soo noqday. Maalinka saddexaad baa waxaa lagu raaligeliyey, maalinka afraad midkood baa waxaa lagu raaligeliyey, okay, Etoobiya muwaadinkuna wuu leeyahay, qowmiyaduhuna way leeyihiin. Haddana way dagaalameen oo waxay dhaheen muwaadinku darajada koowaad ma ahee, darajada koowaad waa qowmiyadda. Way doodeen, struggle adag bay mareen, waa la kala tegey. Maalinkii dambaa marka waxaa la yidhi Etoobiya qowmiyaduhuna way leeyihiin, muwaadinkuna wuu leeyahay. Waa sidaas Etoobiya.
Halkaa ii fariisi.
Aan dhaho.
Markii ugu
Qodobka sida loo yidhi aanu dhaho horta.
Haye.
Etoobiya waa af Xabashigii, የብሔር ብሔረሰቦችም ናት የዜጎችም ናት። Etoobiya qowmiyaduhuna way leeyihiin, muwaadinkuna wuu leeyahay. Markaa si equal ay u leeyihiin qowmiyadda iyo muwaadinka. Maalin kaley shucuubta soo shaqo tagtay, waxay yidhaahdeen war zeegaaga naga reeba oo qowmiyadaa iskale Etoobiye, muwaadinkuna qowmiyaddiisu muwaadin walba Etoobiyaan ku dhex yaho xuquuqdiisa ku dhex helayaaye, muwaadinkan aadna daba wadaan naga daayo oo Etoobiya qowmiyadaha le aan isku raacno. Finalkii 500-tii markii la isku yimid waxaa lagu dul akhriyey Etoobiya የዜጎችም ናት, የኢትዮጵያ የብሔር ብሔረሰቦችም ናት የዜጎችም ናት oo ah
Oo ah Etoobiya waxaa iskale qoomiyadaha iyo muwaadinka labadaba.
Waxaan u malaynayaa internetkii baa ka froze garoobay. Meeshan uu u socdo Cabdullaahi, Cabdullaahi, waxaan samayn nagu soo noqo oo waxaan u malaynaya baashi ka freeze garowday. Cabdullaahi wuxuu gogol dhigay siday wax walba ku bilaabmeen. Wuxuu gogol dhigay guddiyadii wada hadlayey ama ergooyinkii shir ku wada hadlayay, 10 10-ka, 50 50-ka, 250-ka, oo hadda 500 u guuray, in aynan ku jirin, ya u fiirsada hadalka, in aynan ku jirin Etoobiya muwaadinka iskale kuma aynan jirin. Iyadoo ay sidaa tahay, af Amxaar baa wax walba laysugu dhiibaya. Iyadoo sidaa tahay, muwaadinka aynan ku jirin, ayaa markii 500-tii ee go'aanka samaynaysay la rabay in laga guuro 250-kii, ayaa waxaa lasoo dhigay Etoobiya waxaa iskale muwaadinka. Tii baa laysku qabsaday. Marka tii laysku qabsaday oo meeshii isku cakirantay ayaa la yidhaahday qowmiyaddii lagu soo daray. Marka qowmiyaddii lagu soo daray oo la yidhi Etoobiya waxaa iskale muwaadinka iyo qowmiyadda, ayay haddana dood kala dhacday oo dib baa loo dhigay, oo waa markii madaxweyneyaasha laftirkooda la yidhaahday jooga oo ku soo noqda oo fadhiista meesha. Kadib waxaa la marsiiyey in Etoobiya ee la wada leeyahay oo muwaadinka, qowmiyaddu iyo muwaadinku labaduba ay leeyihiin. Wuxuu pointiga ugu muhiimsan uu sameynaya waxa weeye, dadkeenna Soomaalida ah ee na matalaya ee deegaan ka yimaaday, markiina doodu intayna bilaaban ka hor waxaa la oranayay luqadda afka Amxaariga ah, in looma sheegin in luqadda afka Amxaariga ay noqon doonto luqadda lagu wada hadlayo. Dadkana matalaya 70% waa sidoo hadalkuu dhigay, luqadda afka Amxaariga ma yaqaanaan. Tan maxay kaliftay marka? Tani waxay dhibaato ay u keentay in qofkii wax qorayay ee miiska fadhiyey inuu afkii af Amxaariga waa inuu yaqaano ama uu ku hadlayo. 200 oo miis baan fadhinay annaga. 200 ee miis aan Soomaalidu ay fadhiday, haddii 70% dadka na matalaya aynan luqadii aynan qori karaynin, matalaad nooceeya ayaan ku yeelan karnaa? Matalaad nooceeya ayaan ku yeelan karnaa haddii 200 oo miis aan fadhinay oo 70% aynan luqadii aynan ku hadlaynin, luqadda aan ku luqadda lagu qoray, dadka wax qoraya ama akhrinaya inay af Amxaar ku hadlayeen, matalaad nooceeya ayaan yeelan karnaa? Marka meesha aad waday waxay ahayd, haddii miiskii aan xaggee ka timaaday in lagu daro Etoobiya? Etoobiya waa waxaa iskale muwaadinka, oo miisaskii kaleetana aan lagaga doodin. Yaa ku daray ereygaas? Yaa ku soo daray?
25-ka ruux ee minute takerska iyo moderatorska ah waa markii shirka lagu kala tagay dib u habaynayaan wixii maanta lagu wada hadlay. Marka wixii lagu wada hadlay soo ururiyeen ayay dadkii markii 250-ku isu imaada ka dul akrinayaan. Marka waxay dhahayaan sidii doodu u dhacday sidanay ahayd, ilaa iyagaa qorayey, iyagaa codka qaybinayey, qofka Soomaaligu hoos buu fadhiyey, luqaddana intooda badan mayna fahmaynin. Oromada lafteedu markaan shirka la gallay maalin dhoweyd waxay noo sheegeen aqlabiyadoodu inayna af Axmaariga garanaynin, qorina karin, akhrina karin. Qowmiyadda Oromada lafteedu oo ay Soomaalida la mid yihiin in badan oo ka mid ah. Marka gruubkii waxay u badan yihiin qowmiyadda Axmaarada iyo Dhabuubka oo isku fikir dhow ayay u badan yihiin qolada shirka oo dhan hagaysa ee minute takerkana ah, moderatorkana ah. Marka siday rabeen bay usoo diyaarinayaan. Markaasay gruubkii oo 250-kii bay ka dul akrinayaan. Waxay dhahayaan waxaan kusoo doodii aqlabiyadeedii siday u dhacaysay waxay ahayd Etoobiya waxaa iska leh qowmiyadaha, waxaa kaloo iska leh muwaadinka. Marka waxaa loo dhigay qaab muwaadinka iyo qowmiyaddu si isla eg oo siman ay u leeyihiin.
Xagga haddaba aan ka gudubno, aan gudubno dhinacii kale.
Halkaa waxa ka iman karo aan sheego.
Taasaan rabaa inaan su-aal kala weydiiyo. Muwaadinka haddii uu noqdo ka Etoobiya leh, waa maxay dhibka ay leedahay?
Waa very good. Muddadii ay xukunka hayeen rajiimyadii fara badnaa ee isbedelay, muddadii ay hayeen, demographic change baa dhulka ku dhacay, oo dee qowmiyadaha kale ee Etoobiya ee markaa ama ciidan ahaan ku imanayey ama shaqaale ahaan ku imanayey baa degayey deegaanada Soomaalida. Waaqac bay noqotay markaa jira oo demographic change baa dhacay. Marka hadda Jigjiga waxaa nala degan qowmiyado fara badan oon ahayn qowmiyad Soomaali ah, laakiin dastuurka waxaa ku qoran deegaanka Soomaalida waxaa iska leh Soomaali, waxayna leeyihiin full autonomy, ayagaa isdooranaya, ismaamulaya, maaragtay, awoodda u dambaysana iyagaa iskale ee deegaanka Soomaalida. Qaabkay rabaan u formulate garaysan, isdooran, ismaamuli baa ku qoran dastuurka ilaa hadda lagu dhaqmo. Marka markii hadda la yidhaahdo qowmiyadda ayaa iskale, muwaadinkuna wuu leeyahay, si equal ah bay muwaadiniinta Itoobiyaanka ahee joogta een Soomaalida ahayn saad u leedahay si la eg bay u yeelanayaan xuquuqdaad leedahay, xuquuq la midaba yeelanayaan. In fact, hal hala ogaado, shirkan waxa weeye waxaa laga rabaa oo ujeeddadiisu tahay in legitimacy looga helo moveka la samayn doono ee baarlamaanada la aadi doono ee go'aamo ama baarlamaanka dastuurka la amend garayn doono ayaa sharciyad iyo legitimacy looga rabaa. Maxay tahay? Waxaa la rabaa in la yidhaahdo waxa Xabashiga lagu yidhahdo የህዝብ ጥያቄ ነው. Waa maxay? Waa codsigii shacabka ayaa la dhihi in dastuurka la amend gareeyo. Sidaa darteed deegaanada oo dhan baa loo gudbin in ay arrintaa ka doodaan oo ay dastuurka sida uu shacabku codsaday usoo amend gareeyaan, oo qodobada qaarkood laga rabo two third coda in la helo. Waxaa kalooynu ognahay aqlabiyadda baarlamaanada Etoobiya oo dhan inuu ku guulaysto oo ay haystaan qowmiyadda, inay haystaan xisbiga PP aqlabiyadda. Yani almost hadda deegaankeenna oo kale ma 10% baa mise 15% maximum waxa aan ahayn xisbiga PP baarlamaankeenna. Marka mar haddii ururkii xaakimka ahaa qorshaha uu wato, automatically wuu fulayaa, sida uu u design gareeyo buu u fuli doonaa oo baarlamaanada uga fuli. Ila baarlamaankii waa baarlamaan PP ah weye, waa almost 90% ama 85% buu baarlamaan PP ah yahay. Marka wixii central committeega PP-gu ay usoo jeediyaan ee qorshe ah wuu pass garaynayaa.
Waxa intan aad sheegaysid oo idin citizenshipka iyo bedelaada baarlamaanka iyo wax walba, already prime ministerka buuggiisi buu noogu sheegay Medemer siduu u rabo in laisku darsamo. Dadkeennu markay discussionka ku jireen ama ay ka qayb qaadanayeen, qaarkood waxay ku leeyihiin weliba go'aan lama gaarin, maxaa loo dedegayaa, waxaan annaga aan ogoleen ma saxiixayno, wax walbana annagaa dood ku leh.
Waa very good, waad mahadsan tahay Axmed Yaasiin. Waxaan rabay inaan sheego, haddii la dhaho Etoobiya muwaadiniinta iskale, muwaadinkaa iskale, waxa iman kara wuxuu horseedi karaa qodobka sideedaad een haddaa aqrinayay ee ah "All sovereign power resides on the nations, nationality and people of Ethiopia." Wuxuu horseedi karaa in wax laga bedelo, la amend gareeyo qodobka oo la yidhaahdo sovereign powerka waxaa iskale qowmiyadaha iyo shakhsiga citizenka ah. Taa hadday dhacdo, waxaa automatically dhacayso muwaadiniinta Itoobiyaanka ahee kale een Soomaalida ahayn ee Goday joogo inay doorasho ka galaan, xaqa aad ku leedahoo kalena ay ku yeeshaan, ay xukumaan ayaa dhacaysa. Marka waxaa laga yaabaa ergadeenna halkan joogto aqlabiyadoodu waxa consequencegaas inayna fahamsanayn. Ergada halkan joogto aqlabiyadoodu consequencega iman kara inuu noocaa yahay inayna fahamsanayn baad moodaa. Marka arrinkaasi waa arrinka uu maaragtay hadda itijaaha uu socdo weye, finalkii lama gaarin.
Waxaa leedahay meesha nation and nationalitygii haddii laga saaro oo individual rightska ama xuquuqda muwaadinka meesha lasoo saaro, qofkii deegaankeenana waxaad ku doodaysaa demographic change baa ku dhacay, oo Jigjiga haddii aad aragtid maalinta ay Kristiyaanku dabaaldegayaan Waxaad u malaysaaba waddankiiba in lala wareegay. Kuwaas ayaa tartan ka qayb qaadan doona, ka soo bixi doona, matalaad ku yeelan doona. Adiga oo su-aasheedii prime ministerkana waad ka booday, laakiin kuguma sii adkeynayo. Marka ku soco.
Waa run, qowmiyadaha kale ee degan aad bay u fara badan yihiin, si aad u tiro badanna way u soo galaan oo waddanka way u imaadaan. Ma aha Jigjiga keliya, magaalooyinkeenna oo dhan bay joogaan, baadiyahay joogaanoo ay maaragtay geelay qaarkood dhaqaanoo beeraha iyo oo dhan iyagaa almost iyagaa u badan waxa ka shaqeeya. Ha ka shaqeeyaan, laakiin hal arrina bay Soomaalidu weheshanaysayo: at least deegaankii waa deegaan Soomaali ah, sovereign powerkiisa waxaa iskale Soomaali, ayadaa maamulaysa, ismaamusha oo independently bay isu maamushaa. Saasaa qoray. Tii weeyataan annagu aan ka hadlayna habeen iyo maalin een leenahay lama gaadhin xilli amendmentigan uu imaado, sababtoo ah 100 sano rajiimadii ilaa iyo Minilik, ilaa iyo Xayle Salaase, ilaa iyo Dhargigii, ilaa iyo EPRDF, dadkani waxay ahaayeen victim, dad midabta koor uu ku dhacay ahaayeen, dad uu maaragtay gumaad ku dhacay ahaayeen xilliyada qaar, dad waxay ahaayeen aan maaragtay nasiib u yeelanin inay ismaamulaan. Haddadan la hadlayo ee la leeyahay waa la xuroobo, wax walba waa la haystaana, integration.
Mar kale ayuu ka froze garoobay.
Haddadan aan hadlayna lafteeda integration rasmi ah ma dhicin, oo hadda Kenya oo kale waxaa jira commission, Kenya oo kale waxaa jira commission integrationka ka shaqeeya oo shaqooyinka cusub ee soo baxayo fiiriyo, isu eego qowmiyadaha ee heer federaal de dowladda dhexe. Qaybtii saxa ma dhicin, lama qaybsanin dowladda dhexe, si saxa looma qaybsanin, waan ka maqannahay. Marka iyada oo aan weli dhicin transitional justice oo cadaalad kumeelgaadha aan wixii maxaa dhacay la dhihinoo aan la booga dhayin dadkii oo boogta ayna bogsanin, in maanta intii ay weheshanayeen dib loola noqdo oo la yidhaahdo qodobkii ay weheshanayeen intii ka horreysay isbeddelkan 18kii dhacay, deegaanka Soomaalidu mar walba jabhadaha ka dhex dagaalamayay. 100kii qarnigii lasoo dhaafay mar walba jabhado unbaa dagaalamayay, Sayidkii laga soo bilaabo, Nasrullaahi lagu xejiyo, maaragtay Soomaali Galbeed ONLF lagu xejiyo. Mar walba dad un dee wax tabanayo oo dagaalamayo oo maaragtay xaqooda raadinayay ahaayeen. Qodobka gacanta in la dhiibto oo la ogolaado Etoobiyaanimada keenay wuxuu ahaa qodob dastuurka qaabkan loo qoray. Marka qodobkii in meesha laga saaro su'aalo fara badan bay keeni oo cabsi badan bay keenaysaa.
Laba su'aalood oo muhiim ah. Qodobka article 39 qaybta odhanaysa up to secessionka waa laga saarayaa baad tiraahda, taas soo ma aha? Kow, kan qodobkan kalena waa lagu soo darayaa baad tiri, midna waa laga saaray, midna waa lagu soo daray. Number one, maxaa nala gudboon dadkeenna shirka ka qayb qaadanaya? Taa marka ugu horeysa fikirkaaga aan kaa helo. Guddigan waad ka warhaysaa, waad la shaqaysaa. Hadda xitaa madaxweynihii baa dhex fadhiya meeshii, madaxweyneyaashii kale Etoobiya dhex fadhiya, Addis Ababa laisku haystaa, Dirdhaba arrinteedii miiskay saaran tahay. Bal xaggeen u soconnaa? Waa cajaa'ib.
Walaal, waxaan rabaa weli qodobkayga horaan daba socdaayo maana dhammaystirine. Su'aaluhu qaabkay u diyaarsan yihiin waa su'aalo leading ah, waa su'aalo meel kugu hagaya. Su'aalahan la kala dooranayo waa su'aalo u diyaarsan qaab inaad iyaga un raacdo, kuwo cusub ma soo kordhin kartid. Hadda qodobkan aan kuu sheegayo, markii la yidhi codka koowaad waxaa helay qowmiyadaha iyo shaksiga, codka labaad waxaa helay baa la yidhi shaksigu inuu Etoobiya leeyahay, codka saddexaad waxaa helay qowmiyadaha baa layidhi. Saasay hadda u qoran tahay. Weli finalkii ma gaadhin oo 4000 isuma imanin. 30ka qof ee hadda 500 marka la isugu yimid timidna oo 50kii qof laga dhex doortayna, meelaha qaar hal qof oo Soomaaliya ku jira. Qofka Soomaaliya ku jiro gurubyada qaar waa qof inuu wax ka maqan yahayba aan ogeyn.
Oo ku raalli ah sidan qaabkay wax u socdaan oo wax dhaliila aan aynu u muuqanin wey.
Waabaan aragnay kuwa ka hadlaya TV-ga Etoobiya.
ay la quman tahay qaabkay wax u socdaan. Waan aqaanaa.
Kuwa ka hadlaya TV-ga Etoobiya waan aragnay.
Waan aqaanaa.
oo Waxaan ammaanaya.
Waan aqaanaa ashkhaasta, waan aqaanaa ashkhaasta guruubyada ku jira qaarkood siday wax u socdaan satisfied bay ku yihiin, way la quman tahay. Waa ragga ugu jira Soomaalida. Waan aqaanaa ashkhaas ku jirto oo siday wax u socdaan qaayibay oy la quman tahay, dan ay ka leeyihiinba. Marka su'aalihii dib uma design garaysan kartid, ma codsan kartid inaad dib loo design gareeyo. Su'aalihii way design garaysan yihiin, sidaa un bayna ku soconaysaa. Final weli ma gaadhin oo 4000 lama gaadhin. Kadib waxaa la doortay oo isagana qodob ah muhiim ah, golo deegaan, deegaano oo 211 qof ah, oo kilil walba, deegaan walba laga keenayey 11 qof, 15 qof heer federaal laga keenayey. Inta aan ku leenahay heer federaal waa calaamad su'aal. Deegaano, deegaan walba 14-ka qof baa laisku soo darayey, 18 qof baa laga dhigay. Marka
Xaggan iisax, xaggan iisax, xaggan iisax. Waxaan u malaynayay in maya, 22 qof ayaan u malaynayey. Maxay ku kala duwan 22-ka qof iyo 14-kan aad sheegaysid iyo 18-kan hadda? Waa
Maya, waa waxa weeye waa structure dhisan oon haddaa fadhigan fadhigii ka horreeyey aan kuu akhriyey baa jiray, oo qaybta dhinaca diimaha, baarlamaanka, axzaabta, dadka baahida gaarka ah qabo, structure caynkaasoo kalea baa loo qaybiyey. 22 bay noqonayaan at the end. Marka dadkaasi waxay leeyihiin hadhow qodobkii la isku qabsadaa loo geynayaa. Qodobka markii loo geeyo waxay soo saarayaan go'aan aan racfaan lahayn, go'aan aan racfaan laga qaadan karin. Qaabkaasuu u dhigan yahay manualku. Go'aan aan racfaan lahayn ayay leeyihiin. Taa lafteedu su'aal baa saaranoo dadka caynkaa lagu soo xushay ee 200 oo qof ah seebay go'aanka shucuubta Itoobiya oo dhan u yeelanayaan? Taa lafteedu waa calaamad su'aal baa ka taagan qaabka structureka loo sameeyey. Haddana layidhi racfaan ma laho, lagama hadli.